Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena box office ama ganacsiga aflaanta aan kaga hadalno. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qamada, filimka weyn ee actionka Mumbai Saga iyo maalinkiis koowaad ganacsiga gaabiska uu sameeyey. Sida haatan ishaaca ka qaaday shabakada Box Office India, shalay oo Jimcadeed filimka Mumbai Saga wuxuu keenay 2.75 karoor nidaamka lacagta loo yaqaan trade figure. Sidoo kaleetana qolyaha filimkan iskale waxay shaaca ka qaaday inuu soo xariyay 2.82 karoor, oo haatan waxaa muuqata labada dhinac farq weyn uusan u dhexeynin. Daawadayaasha qamada, shabakada Box Office India waxay leedahay filimka Mumbai Saga ganacsiga uu sameeyey gaabiska waxaa u keenay saameynta COVID-19, gaar ahaan gobolka weyn ee muhiimka Maharashtra Mumbai xarun u tahay. Inta badan tiyaatarada waa la xiray, sidoo kale tan isku socodka dadka waa la yareeyay. Arrinkaas awgeed waxay keentay filimkan fariinta gangsterka ximbaarsan tiyaatarada dakhli ugu badan laga heli lahaa multiplexka gaabis badan inuu ka sameeyey, dad badanna banaanka aysan soo aadin. Daawadayaasha qamada, waxaa leeyahay filimka Mumbai Saga waxaa ka nasiib badan filimka Roohi oo toddobaadka hore ka faa'iidaystay xaaladda oo xoogaa caadi ahayd. Sidaa darteed lama saadaalin karo hadba dabcan jihada xaalka siduu noqon karo markii laga cabir qaato isbeddelka weyn toddobaadkan dhacay. Dhinaca kale, shabakada Box Office India waxaa leedahay filimka Mumbai Saga ganacsigiisa wuxuu ku fiicnaa dhankaasi waqooyiga Hindiya, gaar ahaan Delhi iyo gobolka loo yaqaan Uttar Pradesh, laakiin waxaa leeyahay culayska wuxuu ka haystaa dabcan Sabti iyo Axad, weekend ganacsi ugu fiican oo ka sameyn Mumbai Maharashtra waxaa hortaagan restrictionka ama xanibaada lasoo kordhiyay, maadaama coronavirus kiisas ahaan sare usoo badanaya. Marka filimkan xiisaha badan waxaa leeyahay culays xoogana haysto ku aadane waqtiga aan loo baahnayn tiyaatarka in lasoo saaray, maadaama kiisas coronaviruska ay soo badanayaan. Sidoo kalena shabakada Box Office India waxay leedahay haatan waxaa macquul ah dhowaanahan filmadii lagu dhawaa waqtiga kala duwan la daawan lahaa tiyaatarka la saari lahaa in Bollywoodka dib ay ula laabtaan, sababta producerada ama soo saarayaasha lacagaha filimada ka galeen. Haddii xaalka sidan uu sii ahaado, waxaa qasab ah dhankaasi OTT-ga in loo weecin doono oo ay noqon doonto mar kale dabcan qolyaha Netflix iyo Amazon iyo Disney dabcan ay gacanta ku dhigi doonaan aflaan waaweyn, sidaas dabcan ay ku badbaadi karaan producerska halkii ay khasaare la kulmi lahayn. Wixii soo kordha waa arki doonaa. Bal markaanaan filin day two ama maalinkii islaa filimka Mumbai Saga maxaa laga rajeynayaa maantoo Sabdi? Xoogaa filimkan sare u kac ayuu sameeyey sida haatan lasoo daabacayo. Overall filimkan wuxuu marayaa 10%, maadaama 8% ku furmay subaxdii hore, galabkiina uu tagay 9 ilaa 10%. Saa darteed rajada la qabo waxay tahay Mumbai Saga in maalinkiisa labaad fiidkiina sare u kac uu sameeyo. Sidoo kaletana dabcan day two filimkan uu keenay 3 karoor ilaa 4 karoor ganacsi u dhexeeyo. Xoogaa dabcan waxaa le sare u kacan waa macquul, laakiin waxaa le culays ka saaran filimkan waxay tahay in ka badan 50 karoor miisaaniyadu ximbaarsan yahay. Waa film action eh, saa darteed Mumbai Saga kuma filna dabcan in maalinkiisa labaad 4 karoor uu keeno. Waxay ahayd bilaabashadiis fakta koowaad markii ugu yartay 6 karoor ama 5 karoor inuu ku bilaabo, laakiin xaaladii isbedeshay daruufta COVID-19 awgeed. Marka filimkan khatar badan uu ku jiraa. Sidoo kale daawadayaasha qamada, filimka Mumbai Saga suuqyada caalamkana dabcan ganacsi ballaaran uu ka sameeyay. Maalinkiisa kood wuxuu ka keenay ku dhawaad 30 lakh ka keenay ilaa iyo dabcan 50 lakh inta u dhexeyso. Worldwide grosska filimka maalinkiisa kood markii la isku daro dibad iyo dalne 3 karoor ilaa 4 karoor uu keenay, waana ganacsi gaabis ka muuqdo. Aan soo qaadana bal markaan filimka lagu magacaabo Mosagallu, filimka dabcan Telugu eh, asagana culays xogan oo la kulmaa. Filimkan hogaamiyaalka Vishnu Manchu, Kajal Aggarwal iyo Sunil Shetty tiyaatarada Telugu waa lagu yareeyay. Saa darteed maalinkiisa koowaad wuxuu keenay filimkan, sida haatan shaaca laga qaaday daawadayaasha qiimaha badan ama xogta aan ku helayno gudaha Hindi, wuxuu ka keenay dabcan 60 lakh ayuu ka keenay lacagta nadiifka ah. Canshuurta ka horna wuxuu keenay dabcan 70 lakh. Suuqyada caalamkana wuxuu ka keenay lacag gaabis ah oo 10 lakh ah. Wadarta guudna filimka maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 80 lakh oo xitaa 1 karoor uu gaari waxaa loo yaqaano worldwide gross filimka lagu magacaabo Mosagallu. Fariintiisa waa fiicantahay, laakiin tiyaatarada ayaa ku yar. Arrinkaasna waxay keentay filimka maalinkiisa koowaad 1 karoor xitaa inuu keeni waayo. Sidoo kaletana filimkan ogaada miisaaniyad 50 karoor ee dabcan ximbaarsan yahay. Vishnu Manchu filimkan producer ka ahne waa hubanti khasaare xoogan kala kulmi doonaa, sida haatan muuqato in filimka Mosagallu si wanaagsan uusan ku bilaabanin. Day two markii aan firna maalinka labaad filimka Mosagallu xoogaa maalinkood wuu dhaamaa oo wuxuu ku furmay sida haatan diiwaan gashan overall ku dhawaad 20%. Waxaa macquula maalinkiisa labaad 1 karoor dhibar ilaa 2 karoor inuu gaaro, laakiin weli filimkan wuu hooseeya oo daruufo kala duwan haystaan. Waxayna u badan tahay filimka Mosagallu asigoo fiican haddana inuu guul daraysan doono. Dhinaca kale daawadayaasha qabada, tiyaatarada waxaa saaran filimka lagu magacaabo Chavuvu Kaburlu Challaga. Kani waa filim Telugu ee sheekadiisa gooniyan kaga hadli doono. Waxaa hogaamiyey actorka canka Kartikeya ee ku canbaxay filimkii RX 100 sanadii 2018 u noqday blockbuster. Waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Lavanya Tripathi. Filimkan daawadayaasha qabada markii la fiiriyo maalin koowaad ganacsi ahaan wuxuu ka roonaaday filimka Mosagallu, maadaama uu soo xareeyay.
2 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindiya ah, 2.35 karoor oo keenay canshuurta ka hor. Sidoo kalena ganacsiga dibad iyo dal waxaa loo yaqaano worldwide gross wuxuu keenay 2 karoor iyo bar, laakiin filimkan 15 karoor miisaaniyadu ximbaarsan yahay. Waxaa laga rabaa marka weekendigiisa koowaad iyo kan labaadba si adag in u gadmo, wayna ku adagtay maadaama toddobaad kastaba aflaan kala duwan tiyaatarada lasoo saaray. Si kastaba ahaat, waxaa le filimka Jafuuka Baaruja Laga wuxuu ka bilaabasho wanaagsanaa filimka Mosagallu, lamana oga halka uu gaari doono, balse bilaabashadiis waa fiican tahay. Day two-na dabcan sidoo kale wuu fiican yahay, sababta maalinkiis labaad wuxuu ku furmay 20% ilaa iyo dabcan 25% u dhexeeya xilliga galabkii ah. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Sidoo kale waxaa jira filim kale oo dabcan saddexaad oo isagana Telugu ah oo shala tiyaatar la saaray oo lagu magacaabo Sashi. Waxaa hogaamiye ka actorka lagu magacaabo Adi Sai Kumar iyo gabadha lagu magacaabo Suravi. Filimkan laakiin wuxuu ku bilowday si aad aad u liidato oo wuxuu ka liitaa Mosagallu iyo mashruuca kale sida haatan la diiwaan geliyay, oo mashruucan maalinkiisa kuwaad wuxuuba keenay 30 lakh ayuu keenay, waana lacag aad iyo aad u liidato sida haatan shaaca laga qaaday. Ganacsigiis dibad iyo dal markii la isku daro worldwide gross xitaa 40 lakh uu gaari waayey, iska bedela xitaa 50 lakh inuu gaaro. Waxaa muuqata marka filimka Sashi inuu fashilmi doono. Ogaada, mashruucan xitaa 5 karoor miisaaniyadu ximbaarsan, laakiin ma badbaadi karo qaabka ku furma awgeed in maalinkiisa kuwaad uu keenay 30 lakh. Markaana soo qaadana filimka Roohi oo dabcan Bollywood iska leeyihiin. Jimcadiisii labaad maxaa u suura gashay ganacsaha inuu sameeyo filimkan si fiican uu isku celiyo, wuxuuna keenay haatan sii diiwaan gashan 50 lakh. Waxay ka dhigantay 40% hoos u dhacu samey markii la barbar dhigo khamiistii ganacsigu uu sameeyey filimka Roohi. Waxaa laleeyahay marka haatan waxaa muuqata daawadayaasha qan badan inuu gaari karo cimri ahaantiisa 20 karoor ilaa 25 karoor intuu udhexeyso. Filimkana haatan wuxuu soo xareeyay muddo 9 maalmoode 16 karoor nadiif ayuu keenay lacagta loo yaqaan trade figure oo ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Marka waxaa leeyahay box office lama saadaalin karo. Filimka Roohi ganacsi ugu fiican wuxuu ka sameynaa Delhi, Calcutta, Hyderabad iyo sidoo kale Maharashtra oo meelaha qaar ku wanaagsan yahay sida haatan la diiwaan geliyay. Marka waxaa leeyahay filimka Roohi jimcadiisa labaad ganacsi fiican uu sameeyey, waxaana macquul ah inuu tiyaatar la qabsada Mumbai Saga weekendigan Sabti Axadda, sidoo kalena sare u kac uu sameeyo. Targetka filimkan wuxuu yahay 25 karoor cimri ahaantiis inuu gaaro. Bal markaana update ka siina filimada kale tiyaatarada saaran, sida dabcan filimka waxaa soo qaadan karna Roberto oo filimka Canada laga leeyay dhankaasi gobolka Karnataka ee xarun u tahay magaalada Bangalore, hogaamiye uu ka yahay Challenging Star Darshan. Mashruucan wuxuu qarka u saaran yahay 60 karoor inuu gaaro, haatan wuxuu marayaa 59 karoor muddo dabcan 9 maalmood, waana qasab Sabti iyo Axad ganacsi adag inuu sameeyo maadaama si adag looga daawanayo dhankaasi Bangalore. Challenging Star Darshan filimkiisa wuxuu soo xareeyay 59 karoor ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro, sidaas ayuu hit ku noqday. Haatan wuxuu ku socday inuu noqdo super hit maadaama 50 karoor lagu qarash gareeyay. Lacagta nadiifka gudaha Hindi uu kasoo xareeyay filimkan waa 50 karoor. Markii aan firna filimka lagu magacaabo Jathi Ratnalu, asiga dhankaasi Telugu laga leeyahay, dhalinyarada hogaamiyaalkii mashruucan wuu tillaabsaday, sababta waxaa u suura gashay muddo 9 maalmood inuu ku dhawaado 50 karoor ganacsiga dibad iyo dal, maadaama uu soo xareeyay 49 karoor iyo bar. Lacagta nadiifka gudaha Hindian wuxuu soo xareeyay 37 karoor, canshuurta ka horna wuxuu keenay 42 karoor. Sidoo kale suuqyada caalamkana blockbuster weyn ka noqday maadaama uu kasoo xareeyay 7 karoor. Sidaa darteed filimkan 11-kii bisha Maars soo baxay, haatan waxaa u diiwaan gashan noqday double blockbuster. Jathi Ratnalu tiimkoodana way dabaaldegaan. Xitaa jimcada labaad waxaa muuqata aflaanta masraxa ku cusbay ayuu ka ganacsi fiicnaaday. Magaalada Hyderabadna waxaa laga daawanaa ku dhawaad 500 oo show ama 500 oo tiyaatar ayaa laga daawanaa asigoo toddobaadkiisa labaad ku guda jiro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Malayalamka ee dhankaasi Mollywood laga leeyahay gobolka Kerala ee lagu magacaabay Beast, hogaamiye ka yahay Mega Star Mammootty. Asigana waxaa u suura gashay daawadayaasha qabad haatan inuu soo xareeyay filimkan ku dhawaad 20 karoor ganacsiga dibad iyo dal, maadaama uu soo xareeyay 19 karoor. Lacagta nadiifka gudaha Hindiina wuxuu ka keenay 11 karoor. Suuqyada caalamka si heer sare kaga gadnaa maadaama 6 karoor uu kasoo xareeyay. Saa darteed filimka Mollywood ama Malayalam iska leeyihiin 11-kii bishii Maaris soo baxay, asigana hit noqday maadaama 15 karoor lagu qarash gareeyay. Haatan wuxuu ku socdaa sida uu super hit ku noqon lahay. Yaana ka tegin filimka Sarikaram, asigana hogaamiye uu ka yahay Sharwanand. Filimkan dabcan Telugu eh waxaa si weyn u garaacay filimka Jathi Ratnalu, maadaama haatan muddo 9 maalmood filimkan uu soo xareeyay 16 karoor iyo bar. Lacagtan kuma filno, qolyaha cajaladaha qaybeen waxay ku iibsadeen 18 karoor. Sidoo kalena miisaaniya 30 karoor gaaraysan uu ximbaarsan. Waxay ka dhigantahay marka Sharwanand filimkiisa sidaan ayuu flop ku noqday. Filimka Sarikaram inkastoo fariintiisa la amaana, laakiin waxaa ka saameyn badnaaday Jathi Ratnalu. Mashruucana daadka ayaa qaaday sida haatan officialka shaaca laga qaadanay, filimkan flop ayuu noqday. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa today in history. Maanta kale taariikhaan aflaanta soo baxeen ee Bollywoodka sameey. Waxaan soo qaadan karnaa maanta kale inuu soo baxay filimka Mithun Chakraborty ku xarakeeyay ee lagu magacaabo Stadiumka Ustaad, laakiin filimkan wuxuu noqday flop asigoo soo baxay 20-kii Maarso 1998-dii, wuxuuna soo xariyay 1.83 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 2.25 karoor. Ustaadiyanka Ustaad waxaa dabcan qolyaha cajaladaha qaybeen ay haatan ka helan sidii diiwaan gashan 73 lakh. Filimkan waxaa tigid goosteen 1,875,000 oo qofood. Lacagtii 1.83 karoor uu keenay filimkan muddo haatan laga joogo 23 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 20 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka cabsida shactirada isku jir lagu magacaabo Hunter. Kana wuxuu noqday mashruuc guuldareysto below average ah, flop uu ka ron yahay, sababtoo lacagtiisa wuxuu lumiyay Ilaa 10%. Wuxuuna soo baxay 20-kii Maarso sanadii 2015, waxaana hogaamiye ka wiilka lagu magaca Gulshan Devaiah oo ay ku helisay Radhika Apte. Filimka Hunter wuxuu soo xareeyay 12.86 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 9 karoor. Sababtu flop u noqdo waxay tahay qolyaha cajaladaha qeyban waxay ku iibsadeen ku dhawaad 6 karoor, waxayna dib kaga heleen 5.88 karoor. Filimka Hunterna waxaa tigid ugoosteen sida haatan diiwaan gashan 1,209,000 oo qofood. Saa darteed filimka Hunter 6 sano kahor lacagtii uu keen 12 karoor ku dhawaad waxay u dhigmataa 15 karoor, waana filim guuldaraystay oo dabcan below average. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Allo Jatt oo dabcan hogaamiyaashooda qeyb uu ka Aftab Shivdasani, gabadha lagu magacaabo Aamna Shroff iyo jilayaal kale ay sameeyeen. Filimka Allo Jatt wuxuu soo baxay sidii diiwaan gashan 20-kii Maars sanadii 2009, wuxuu soo xariyay 4.86 karoor, waxaa lagu qarash garay 10 karoor. Filimkan qolyaha cajaladaha qiimeyn waxay dib kaga heleen ku dhawaad 2 karoor, sidaas ayuuna flop ku noqday, waxaana tigid ugoosteen 765,000 oo qofood. Filimkan Aftaab hogaamiye ka ahay oo dabcan xilligii la daawada haatan ay kasoo wareegato ku dhawaad 12 sano, wuxuu soo xariyay 4.86 karoor, lacagtiisana waxay u dhigmataa haatan ku dhawaad 8 karoor. Guud ahaana barnaamijkeeni sheekooyinka arrimaha box office intaasaan kusoo celinanaa. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.